Golaha wakiilada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka la qaatay kulan. Wasiirka tiknolojiyada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta Muqdisho ka furay mashruuca isku xirka dhanka dijitaalka ee wadamada ku bahoobay ururka bulshada Bariga Africa. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay faafinta siraha qaranka. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonaa warkeeni. Haatana isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka furay kalfadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada maamulkaasi, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maxamed Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta furay kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa si faahfaahsan uga difaaca dalka iyo dagaalka khawaarijta ka dhanka ah ee deegaanada Galmudug looga saaray.
Sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4ta sano ahayd. Goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarijta, iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mida xubnihiisa, qaarna ay ku dhaawacmeen. Goluhu waxa uu kaalin mugle ka qaatay, wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyey deegaanada Galmudug. Goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa baarlamaanka uga mahad celiyey shaqooyinkii dastuuriga ahaa oo ay soo qabteen, waxa uuna xusay in Galmudug dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku garab taagan tahay difaaca dalka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in go-aankii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee uu ka qayb galay Galmudug ay ku taagan tahay.
Waxaan ognahay baarlamaankani dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay, aadka u badan, ee ay ku shaqaynayeen ama ku shaqaynahayeen hay-adaha dowladda Galmudug, taasoo ah saldhigga iyo salka dowladnimadu ku taagan tahay, oo ay dhammaan inta turxaan bixiyeen meel mariyeen. Aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh wadana guddoomiye ugu ammaanaynaa. Sidoo kale dhammaan howlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanku ka geystay, hadday ahayd dib u dhiska dalka, doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo matalaadooda, dagaalka lagula jira khawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada, oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka mid ihi inay ku shahiideen. Aan rabnaa halkaa inaan uga tacsiyeyno, nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadoodii ha u aqbalo. Baarlamaankii ugu shaqada badnaa, ugu adkaa ee ka soo gudbiyey Galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaa tihin.
Baarlamaanka Galmudug ayaa muddadii 4ta sano ee uu shaqaynayay waxa uu meel mariyey hindisa sharciyeedyo kala duwan oo ay inta badan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug soo gaarsiiyeen. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakaca waxa uu kala hadlay xal u helidda arrimaha barakaca Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Silfar.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliso guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Marwe Safiya Xasan Maxamed ayaa maanta xarunta hay-adda qaranka ee caasimadda Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku saabsan hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha.
Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay kulankan ay soo qabaqaabisay hay-adda barakacyaasha ee qaxootiga qaranka ayaa waxa uu dadka uu la kulmay uu la wadaagay muhiimadda sharciga ilaalinta taakulaynta barakacyaasha oo hadda hor yaalla mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Duruufo adag iyo waxyaalo badan ay la soo gudboonaadeen inaan wada tashanno, gaar ahaan sharci aan baarlamaanka u gudbinay, sharci baarlamaanka loo gudbiyey oo khuseeya la yidhaahdo ilaalinta iyo taakulaynta dadka barakacyaasha ah. Sharcigaasoo xoog badan hay-adduna ku bixisay, wasaaradda arrimaha guduhuna ay xoog badan ku bixisay, haddana baarlamaanka aqalkiisa golihiisa shacabka hor yaalla. Sharcigaas shan meelood oo waaweyn buu ka hadlayaa, gebigiisaba hadda lama soo koobi karo. Wuxuu ka hadlayaa in la ilaaliyo inaad la kulantaan wax xadgudub ah, in lala kulmo, in laydinka ilaaliyo, sharcigaa idinka ilaalinaya. Dowladda xaq baad ugu yeelanaysaan ee ka soo horjeeda xuquuqdiinna asaasiga ah ee ku saabsan ama ku xusan cutubka labaad ee dastuurka dowladda Soomaaliya. Cutubka labaad xuquuq asaasiga qofka muwaadinkaa leeyahay ayaa ku jirta. Sharcigan marka ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn waxaa weeye inuu idinka ilaaliyo xadgudub, waa qodob.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Marwe Safiya Xasan Maxamed ayaa hoggaanka dadka barakacyaasha u sheegtay in dowladdu ay u heelan tahay inay garab istaagto dadka, iyaguna had iyo jeer ay u furan tahay in ay soo gudbiyaan haddii ay jiraan culaysyo ay la kulmaan.
Hadday jirto caqabad oo ku qabta meesha amni haata ama waxa haata, fadlan adigoo la sheerkeelaysan leenka taleefonaa jiro, waa soo wacay, waxaa leedahay waxaa jira dhibkaas dhibkaas, ha layga soo gaara ama ha layla qabto, waa lagula qabanayaa.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, oo si toosa u dhageystay baahiyaha dhanka nolosha qaar ka mid a dadka barakacyaasha ah, ayaa toos ula wadaagay duruufaha nololeed ee ay dareemayaan.
Dadkaasu barakacayaasha waxay rabaan daryeel. Wax daryeel bulsho ay haystaan ma jiraan. Caafimaad male, waxbarasho male, biyo male, hoy male, daday ku dayacan yihiin.
Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay dhulna dejiyaan, deegaan noo sameeyaan. Intaasa dowladda ku codsanaynaa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka Marwe Safiya Xasan Maxamed ayaa sheegtay in colaadaha iyo daadadkii roobka ka dhashay ee sanadkii tegey ka da'ay dalka ay saameyn baan ku yeesheen nolosha dadka Soomaaliyeed.
Deegaano badan ayay dadku ku barakaceen Soomaaliya oo idil ah, Muqdisho ay usii badan tahay ku jirto. Dadkaasaytoole markii loo eego climateka, dhibaatooyinka ay keentay ama cimilada ay keentay ugu badnaa, nambarka wuxuu kacay 1.7 buu kor u kacay. So hadda nambarada la qorayo waxaa weeyaan 3 milyan iyo 75 ilaa 4 milyan inay barakacan yihiin.
Gobolka Banaadir ayaa sanadkii dhammaaday martigeliyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhulkooda uga soo barakacay daadadka roobka, fatahaadaha webiyada iyo dagaalada dalka looga xoreynayo kooxda nabadiidka ee khawaarijta. Waxaase hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay ku howlan tahay sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen deganaanshiyo iyo xuquuqdooda asaasiga. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Tiknolojiyada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray mashruuca isku xirka dhanka dijitaalka ee wadamada ku bohoobay ururka bulshada Bariga Africa, sida warbixinta soo socota ay ku faahfaahinayso Ayaan Cali.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuca isku xirka dhijitaalka ee gobolka Bariga Afrika. Daahfurka mashruucan waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, wasiir dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, maareeyaha hay'adda kaarka aqoonsiga qaranka, wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee dowlad goboleedyada dalka, madax ka socota shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo mas'uuliyiin kale. Wasiir dowlaha Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Axmed Cusmaan Diiriye ayaa sheegay in mashruucan xoogga lagu saari doono kor u qaadidda internetka dalka.
Mashruucani wuxuu xoogga saarayaa adeega internetka waddanka in kor loo qaado, iyadoo marka koowaad xadhkaha fiber optica lagu baahinayo dhul baaxadiisu ay tahay 4600 oo kilomitr oo waddanka Soomaaliya oo inta badan u badan.
Inaguna haddaan nahay wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, isgaarsiinta iyo teknolojiyada loogu talagalay ama shaqo inay ka qabtaan, waana garab taagannahay haddii uu Alla idmo.
Dhan kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka qayb galay furitaanka mashruucan ayaa xusay inay muhiim u tahay isdhexgalka bulshada gobolka.
Waxyaalaha aynu la rabay regionku inuu kala dheefo isweydaarsado waxaa kow ka ah xadhkahaas iyo internetka, oo inagu meelaha aynu sida gaarka ah ugu xooganahay waxyaalaha laynaga dheefi karo marka gobolka laga hadlayo kow ka ah, comparative advantage-keena kow ka ah xeebtaa dheer aynu leenahay ee xadhkaha badan yaallaan. Marka laga yimaado khayraadka badda ku duugan ee blue economy-ga oo fishka iyo waxyaalaha kale la mid yihiin in regionka geyn karno, waxaa dheeraad ka ah inaynu fursad aan dalalka kale inta badan haysanin, weliba kuwa landlocked-ka aan badda lahayn aanay haysanin, aynu haysanno oo xadhkaha inaynu dhoofinno oo dhaqaale xooggan inaga soo galo ayaa xaqiiqo ah.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif oo daahfuray mashruucan ayaa sheegay inuu dalka oo dhan ay ka hirgeli doonaan.
Oo waxaan rabnaa inaan shirkadahan aan dhiirigelinno lana wadaagno inuusan jiraynin keybalo kale ee keybelada waddanka yaalla la process garayn doono. Wuxuu noqon doonaa shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay ee private-ka iyo dowladdu inay ku shuraakoobaan cableka, kuwa kale yaallana waa shaqaynayaan. Waxaan lagu wada habeyn doonaa waxa weeye shuruucda waddanka yaalla, waayo siyaasado yaa ka ratimaya, shuruuc baa ka ratimaysa. Ka wasaarad ahaan iyo khidmad ahaanna waa naga go-an tahay inaan waddankan shuruuc isgaarsiineed oo la garan karo oo lagu kalsoon yahay waddanka loo sameeyo.
Ayaa Naadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qalab lagu baadhayo xoolaha waxa uu ku wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa maanta agab kala duwan oo loogu talagalay in looga faa'iideysto wax soo saarka calafka xoolaha, kaas oo waxweyn ka tari doona horumarinta iyo helidda calaf ku filan xoolaha, ku wareejiyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agabkan oo qayb ka ah mashruuc RAIS oo ay fulintiisu iska kaashanayaan hay-adda FAO iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya ayaa waxaa wareejintiisa ka mahad celiyey wasiirka Xanaanada Xoolaha Koonfur Galbeed, Mudane Sandheere Maxamed Iftiin.
Ilaahay mahadleh oo iniis sheeni xafladan oo alaabtan oo lainka tirigali inay laka saacideeyo calafka xoolaha iskaashtooyinka hasaarow, inay makiinadoon iyo motooradan lainka tirigalay inay laka hormariyo xoololeyda iskaashtooyinka oo calafka xoolaha hasaaraw. Saas daraadateediya eediyeeda aan mahadsanyiin FAO oo kujaysiti alaabtun sheenti anka tirigali inay laka hormariyey iskaashtooyinka hasaarow calafka xoolaha.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed ayaa xusay in agabkan oo isugu jira cagafyo, matooro iyo qeybo kale oo muhiim ah uu wax badan ka tari doono horumarinta wax soo saarka xoolaha iyo in xoolo dhaqatadu ay helaan calaf ku filan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ku wareejiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed qalabkan aad maanta ujeedaan. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxay wadaa waayahan dambe sidii kor loogu soo qaadi lahaa wax soo saarka ama sidii xoolaha kor loogu qaadi lahaa arrimahooda, hadday noqoto dhinaca caafimaadka iyo hadday noqoto dhinaca wax soo saarka cooska ha noqoto iyo waxyaabaha kaleba. Qalabkan wuxuu wax badan ka saacidi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo abaaraha soo noqnoqday ee dhinaca xoolaha kusoo noqonayo. Wuxuu insha Allahu wax badan u tari doonaa xoolaha, wuxuu wax badan ka saacidi doonaa wasaaradda iyo cid alle ciddii arrintan hadhowdii ku shaqaysaba sidii ay u samaysan lahaayeen waxyaaba keedka oo naftiisa ay soo saaran lahaayeen, makiinadihii dhulka fali lahaa oo waxay ku soo saaran lahaayeen, mishimadii wixii ay soo saarteen u shiidi lahaa, kuwii u duubi lahaa oo sajal ka dhigi lahaa, intaba kuwa maanta aan hor taagannahay waa. Waxaan kaloo rabaa inaan la dardaarmo wasiirka saaxiibkaya oo maanta waa ujeedaa wasiirow alaabtan iyo waxaan Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inay noqdaan wax dowladdu ay leedahay oo dowladdii ay ku saacido dadka xoolaha calafkooda ka shaqaynayo insha Allahu tacaala, ayadoo laga duulayo si guud siyaasadda dowladda. Waxaan rabnaa annaka dadka Soomaaliyeed awal waxay ahaan jireen dad xoolo raacataa, laakiin hadda waxaan rabnaa dadku inay noqdaan dad xoolo dhaqataa oo xoolahooda iyo beerahooda ay saaran yihiin oo wixii xoolahooda ay cuni lahaayeen ayaga ay soo saartaan. Qalabkaana insha Allahu tacala wax badan oo arrintaas ka saacidi doonaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Lagu taageerayay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee difaaca badda iyo la dagaalanka kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay mar kale ku waramayso wariyaheena Ayaan Cali.
Ka jawaabista baahiyaha bini'aadanimo ee sanadkan 2024. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xiriiryaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya George Conway. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradaha dowlad goboleedyada ee gargaarka, hay'adaha ka shaqeeya samafalka, deeq-bixiyaasha iyo madax ka socotay hay'adda Qaramada Midoobay ee ka shaqeysa samafalka, iyadoo hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn ee qaybta ka ahaa shirkan ay dalbadeen lacag dhan 1.6 bilyan si loo caawiyo dad gaaraya 5.2 milyan oo Soomaali ah sanadkan 2024. Gudoomiyaha Sodma oo khudbad ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in sanadkii tegay dadka Soomaaliyeed ay iskugu darsoomeen fatahaado ka dhashay roobabka El Niño, kuwaas oo sababay barakac fara badan, isagoo sheegay in 80% dadka ku barakacay arrimahaasi ay yihiin carruur iyo haween.
Waxaa hoos u dhacay dalabkan. Kii hore wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 600, meesha uu halkan ka yahay 1 bilyan iyo 600. Waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo 1 bilyan ayaa ku jiro. Macnaheedu ma ahan in ay Soomaaliya xaaladeedu kasii fiicnaanayso, waa kasii fiicnaanaysaa Ilahay idinkiis, laakiin xaaladdii waan ku jirnaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato in Soomaaliya laga daalay. Waxay marka meeshaasi na tusaysaa haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan annagu isku tashanno, inaan dadkayna kaalmayno. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso. Waad ogtihiin oo Soomaaliya waxay soo martay abaar ba'an oo macluul qadka loo koray. Haddii aysan noo soo gurma lahaynin adduunyaduna ay dhibaato weyn dhici laheeday oo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay oo
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay George Conway ayaa isagana waxa uu sheegay in shirkan dhinacyada ka shaqeeya samafalka ay xoojin doonaan yoolka gaarista howlaha socda, waxaana ay ka shaqeyn doonaan natiijooyin wadajir ah oo gacan ka geysan doona dhimista baahiyaha iyo khatarta.
And do let me take this opportunity to appreciate the leadership role of the federal government through the Somalia Disaster Management Agency, SODMA, with whom we worked very closely over the course of the year, as well as with the state ministries of humanitarian affairs in responding to these shocks.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halkaasi waxa uu ahaa Yunis Turcan Cali. Haatana wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan ayaa gaadhay degmada Jalalaqsi si xal looga gaadho colaad beeleed halkaasi ka taagan. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya wariyaheena Khaalid Ilkacas.
Wafdigani ka kooban wasiirada iyo mas'uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha ciidamada ee soo gaaray halkan oo ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdi Daahir Guure Karoore, waxaana qayb ka ah wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow, wasiirka gaadiidka iyo dowladda hawada dowladda Hirshabelle Muuse Salaad Wehliye, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Hirshabelle Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo saraakiisha ugu sarreysay ciidamada qalabka sida uu horkacayo taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabelle Korneyl Xasan Dhiciso Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana wafdigani kaga hortagay bannaanka degmada Jalalaqsi islamarkaana ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufuro Oo horey usoo joogay degmada Jalalaqsi iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Maxamed Absuga Nuur Dheere iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ku salaysan sidii xal waara looga gaari lahaa xiisad beereedda ka alowsan deegaano ku dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana wafdigan markii ay soo gaareen degmada Jalalaqsi ay kulan la qaateen odayadii waxgaradka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyagoona ka dalbaday in la joojiyo dagaal beeleedka ka aroorsan deegaanada ku dhow xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoor oo hogaaminaya wafdigan soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaalkeeda ay kusoo gaareen degmada Jalalaqsi. Waxaana uu sheegay in degmada ay u yimideen xalinta xiisad beeleedda ka aloosan nawaaxiga deegaanada ku dhow xadka kala qaybiyey gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu sheegay in kulamo kala duwan ay la qaateen odayada waxgaradka beelaha xurgufta colaada u dhexayso, kana codsaday in colaada lagu bedelo wadahadal, walaatinimo iyo gogol nabadeed.
Ujeedka meesha maanta u nimid wuxuu ahay, dee waa ogtiin halkan waxaa ka dhacay dhacdadii isku dhicii reeraha degan deegaanka oo dhulka deegaanka dhulbeereedka. Ujeedkana si guud wuxuu ahaa inaan mataqaanaa aan deegaanadii tagno, aan kuna baaqno xabad joojin iyo nabad. Waxaan xalay soo haynay Ceelbaraf, waxaan la kulanay dhaqanka. Sidoo kale maanta waxaan la kulanay dhaqanka degmada Jalalaqsi iyo maamulka, annagoo kaashanayna cid kasta oo mataqaanaa talada ay ka go'do. Waxayna naga ballan qaadeen xabad joojin, waana aqbaleen.
Sheekh Muumin Maxamed Qori oo ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka degmada Jalalaqsi ayaa dhankooda aqbalay xabad joojinta nabadeed ay mas-uuliyiintu u soo jeedeen, ballan qaadan in dhankooda ay ka go'an tahay in wax walba oo dhacay wadahadal, walaaltinimo iyo gogol nabadeed lagu dhameeyo.
Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelle ayaa noo yimid, waxay noo keeneen xabajoojin iyo masaalaxo, annaguna waa ka aqbalnay, waana garab taagannahay.
Shaqaaqadii ka dhacday labadan beelood oo Xawaadle iyo Abgaal waxay noo soo bandhigeen inaan muxuu ahaaye shaqaaqadaas la dejiyo, nabad la helo, la isdhex maro, marka ugu horraysana xabad joojin la sameeyo. Waxaan ka aqbalnay xabaddaa in la joojiyo, saacaddaa laga bilaabay ciidamada lasoo kala qaado. Annaga xaggeenna ciidankii meeshaa jiray waa ballan qaadnay, haddaan amar siinayna waana soo baxaya, waa ku kalsoonnahay. Wixii ka dambeeya oo hadalana diyaaraan u nahay. Waxaanan ku baaqaynaa nabad guud oo dadka islaamka aan ugu baaqayno. Diyaar waxaan u nahay nabad.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi.
Warbixintaas Khaalid waxay ugu dambeysay akhbaaraadka gudaha. Haatana kuwii caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah kadib markii lagu helay faafinta siraha qaranka ee Bakistan. Maxkamad ku taala dalka Bakistan ayaa maanta oo Talaada ah 10 sano oo xabsi ah ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Qareenada Master Khan ayaa sheegay in xukunkan aysan ku qanacsanayn, islamarkaasina ay la tiigsan doonaan maxkamadda sare ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa xukunka laga tuuray sanadii 2022 kadib markii baarlamanku ay kala laabteen codka kalsoonida. Waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina nabadda ilaaliyaan. Cimraan Khan ayaa lagu eedeeyey in sirta qaranka uu faafiyey, inkastoo isagu eedaas diiday. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigoo Amaalqaajaha ayaa idiin waramayey. Saaxiibada kale ee warka igala qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmanana, nabadgelyo.